Heerkaa gaadhay waa khalaas, waxa weye waa reeraha, waxa weye reeraha Finish.
Waa last game weeye. Last
Waa last gameki, last gameki. Ilaa anaguba sacabkii noo tumeen. Af waxay nagu idhaaheen, af waxay nagu idhaaheen annaka haa midinka wax qaban karaya, midinka wax samayn karaya, cadhaqaaqa, cadhis dhaqaajiya. Kuna maalintiiba la sugano inay maalintii saacadda nimadina iyo carruurteena guburaha ku gulaan, in iyaguna ku gurno. Maanta wallahi billahi taala midhakan ila hadlayo, sakankan ila hadlayo, walaa nafar askariya oo Burco jooga oo dhaqaaqi karaya ma jirto. Dhammaantood gacanta ka wada dhigna, cadhis dhaqaajiyaan kulli. Qof kastoo aaminsan rajiimka oo reerkiinii baa ku maqan oo aan asan xabaala guran, caris dhaqaajiya.
War Madooba Dheerow, maxaa kaamarada nagu furtay?
Markii is ogaadeen
Yaa.
Madooba Dheerow, maxaa qaldan?
Kaamaradu meedu ku furan tahay?
Haa, naga qabo baash.
Qofka saaran Waayo.
Sawir baa ii saaran. Waa adeerkay Siciid Sulu baan taageeraya ii saaran oo hambegar cunaya.
Hamburgerkaas socon kaas weligii baa hamburger suula. Maanta arag ninkaas hamburger buu eryanaya. Ceeb maaha qofka hadduu dee caada qaata noqdo oo dee rakhiisa.
Ah, okay.
Ah, ceeb maaha, qof kasta cuntadiisu difaacaya. Waxaan ii sheegayaa horta dhaqan xun bay leeyahay reerka Habar Washan ii sheegay. Maanta waxbaan ka shafay, sir baan ka shafaya. Dhaqankaa u fiirsada. Eeg, waxay dhahaan hadalkaa meel ku qorto, waana xasuusan doonta hadalkaas. Waxaan 100% waxaan aaminsanay inaan ilaaweyn hadalkan soo wado. Iyagu dhaqan bay leeyihiin, dhahaan waa faqash Xamar, Soomaali weyn waa faqash, Majeerta waa faqash. Eeg hadda markay Daarood waa faqash, Dhulbaxanta waa faqash. Marka waxaa kasoo baxaan kasoo gudaha Somaliland bay soo gelayaan. Samara waa faqash, Garxajis waa faqash. Hadiigu isma tusayaan inay wax tusay xalaal yihiin dadka dhadhicin media, dadka idaacadda ku furayaan. Marka waxaa kasoo dhaafaan Isaaqa hoos ba soo dhacayaan. Ha, Garxajis waa faqash, ha, Xisbiga Wadani waa faqash. Marka Xisbiga Wadani soo dhaafaan, ha, Habliyo soo faqash ay ku dambeyseen. Meel taa u dhaafsan ma jirto. Bal halka darajooyinka ciyaarayaan ee miidiyaha dadka dhigaha u gelinayo, xuqdiga naxli ka buuxo carta Soomaali nacib iminka.
Oo UK arabka ma calan bay samaysteen? Intaasaa idin weydiinayaa.
Carabka.
Haa, arabku dowlad gaaray rabaan inay noqdaan.
Iminka Hargeysadii aad u barateen
Oo meesha waa lagu kala tegey maadhahayda marka.
Hargeysa doonaya daanta inay xuntaan.
Daanta Hargeysa yirahdeen, diidnay calan casi daantaada maamulaa ka dhacday.
Calan bay ka taageeraan xaggaas waa
Hargeysadii aad u barateen quruxda badan ee dadku wada isku midka ahaa isjeclaayeen ee markaad sii gelaysadna ku salaamaysa buurtii Naasa Hablo. Iyaguna waxay samaystay buurti dabiici Ilaahay oo abuuray sidii wax dee Naasa Hablo oo buur caadiya lagu magacaabay si ku salaamaysay marka gelaysa Hargeysa. Iyaguna wasakhnimadoodii waxay sameeyeen marka laga baxayo xagga wadada Boorama loo baxayo, buurta kala jeexan bay sameeyeen si wax hoosta dumar kale. Yacni way magaaladii jidhkii caasimada waxay ka dhigmay caasimad jidh dumar leh. Markay gelaysana wax ku salaamaysaa buurta Naasa Hablo, markay kasii baxaysta wax kala jeexan ay iyagaa samaystay buurta kala jeexan. Marka waa caasimada nooca xawliga isku bedeshay, khashiri khashaabiir ka dhigay iyo uskag. Waxa weeyaan iminka Ilaah wax ka barnay, wax yar baa haray, naga tegayaan aga soo ma meel kasta waxay leeyihiin khalaas, anaku awood ma lihin, kursigaan idin wareejinaynaa, idinkani dooranaynaa idink. War ma waxaad aragteen? Horta haddaad hadalkayga been maanta wax ku qoraysaan, been haddaa, bal horta maanta istaamka Hargeysa tagaya, meelaha basasku ka baxaan malalay, markay basaska baxaanba ayaa ugu dambaysa nin kastaba reerkiisa iyo qabiilkiisa ugu dambaysa. Waayo waxay sheeganaya magacaasha heegadii, waxay sheeganaysaa magacyaal reero kale. Yaa tahay? Wallaahi wuxuu ilaashanaya basku halku marayo tegayo. Wallaahi yaa tahay? Wallaahi Samaroon baan ahay markaas Boori muu socdo. Yaa tahay? Wallaahi waxa ahay markuu Burco basku u socdo Garxajis baan ahay. Intaa markuu ku soo xaafadiisa waxaa heegaan haya iyo jeegaan baan ahay. Marka dadka noocaas bahalkii waxay noqday xayawaankii yaraa jirjiroolaha ee geedku markuu geedka gogaalada markuu geedka qabto rinji qaadanaya, kalar qaadanaya. Dalkiiba heerkaasi gaarsiiyeen dadkii shacabka. Ba dad isqarinaya oo isirkooda iyo nasabadooda ka baqaya inay sheegaan, baska dadka rukaabka basinjarka dhexdooda ee u saaran sheegaya inay ka baqaan in lala dhaco amba la dilo, heerkaasa maanta maraya. Yaa sababtay? Gaajadoodii baa sababtay, qanankii beenta isku sheegaya baa sababtay ee kusoo yaraaday, ma garatay, ee duuli waayey. Munaafaqadii baa meesha ku dulqaraxday. Carabka maskiinkana iminkay baraarugeen, kaceen. Bal iminka dulumaadka meesha ka socda, waxay leeyihiin dimuqraadiyad baan nahay, we are democratic, the Republic of Somaliland democratic baan nahay bay leeyihiin, taagan yihiin. Iminka midhka la hadlay Soma المملكة العربية السعودية ما maya, UK ba magaranaysa kunaba ma maya, waa dimuqraadiyad bay sheeganayaan. Dimuqraadiyadda haddaba waxa weeye waa shan shay. Qofka muwaadinka ee dimuqraadiyadda dalkiisa hooyo ku sheekanaya waa inuu shan shay dalkiisa hooyo ku yeeshaa. Kow, waa inuu qarankiisu wax ku qoriyo, xor ku noqdaa.
Oo fikirkiisa marka qorikiisa wax ku qoray oo magaraysa oo ku cabiraya wuxuu soo qoray Facebook iyo Twitterka inuu xor ku noqdo. Taa ma hayno, wixii wax qoray jeelka lagu tuuraa. Laba, qofkii markuu mudaaharaadayo oo doonaya inuu boodho sameeyo mudaaharaada, waa kuwa ciyaalkii yar ee dumarkii xabad ku tooganaya oo laynaya. Laba maga haysanaa. Saddex, imika anigoo imika qof maanta reer Somaliland ama gobolada waqooyi degan, haddaan qof u sheekeynaya halkaas fikirka guud u gudbiyo, aan Bluetooth ku xidhayo maskaxdayda maskax qof kale oo reer gobolada waqooyi, waa sidaad ugu sheekaysaa oo u xidha. Waxay ka dhacday xaafadaha 26-ka Juun iyo xaafadaha jeex Hargeysa ee nimada Sacad Muuse degay isku warrami kara maayaan, fikirkooda dhiiban maayaan. Qof kastoo fikir qofka maanta kasta waa la dhegeystay, waa la soo xidhaya. Saddex maga haysanaa. Qof kasta oo fikirkii magaraysa miidiyaha ka hadla oo sida magaraysa Caldoon la noqdo oo ka hadlana waxaan waa khalada ka daaya iyo iskuulka Arabsiyo ee magaraysa ee wax magaraysa carabka soo saarayay, ciyaalkii carabka soo saarayay ya ee lahaa waxaa joojiya, waa xadhig. Shantii shay ee qofkii muwaadinka reer Soomaaliya ku nooloonayay ee lahaa dalkiisa hooyo, dal baan ku leeyahay oo dimuqraadiyaed baan nahay, ma jirto. Marka dee maxaan ka sheeganaa dimuqraadiyad nahay? Maxaan beenta isku sheegnaa? Why we lie to each other? Maxaa limaada nukdib cala nafusuna? Why aqoonyo isku qaadana daan ku noqonaya sidii ahlulkahfka ku noqonaya, sidii casr jaahiligii ya ila idinkaa gaadhsiiye heerkaas. 16, 35, imisa la dhahaa? 46. Hadduu madaxweynuhu jaahil noqdo, waxba akhrin kare, waxba qori kare, oo xisaabtii ilmi yaraa shan jirka uulaha aan kala garanay si xisaabta u kala saaro, si ummadu hogaamin karaya? Haw, imse jeer buu khaldamay? Imse jeer buu nagu khaldamay isagoo media fakaraash ka hadlaya oo xisaabtii aan garanayn, oo marmar nagu celiyay taariikh sidii xabashida 8 sano dambe markuu wax furaya amba xaflad furaya? Qolada rajiimka jaahilsan oo ka foolxun weligaa lagumaan arkay. Yani waxay gaadheen dadkii gobolada waqooyi oo Mahergeysa amba jooga oo gaajoonaya oo haraadsan amba dhibaataysan amba duruuf jirta, intay malab soo iibiyaan, farta keliyaan ay dhahaan nicmaan ku fadhinaa, nicmaan ku fadhinaa. Waad aragtay sawirada foosha xun ee xuqdu ka buuxo, fawaaxishka nimanka ka sameeyey meesha. Haddaan ii tiro ilaa berito ilaa maanta, walaahi cadceedda way igu soo baxaysa, buugaag baa laga qori karaya, taariikhda Guinness ka gelaya wax ka foolxun. Ma fahamtay? Dad ka xun anigu maan arkin.
Siciidow, dhegeysa haddaba. Bal muudka su-aal baan ku weydiinayaa. Xusbiga Wadani baad ugu taageersan tahay. Dadku inay sinaan iyo cadaalad ku wada noolaadaan, xaqul bini'aadanka la ilaaliyo, cid walba xuquuqda ay waddanka ka hesho ayaad aaminsan tahay. Haddii iminkana wuxuu sheegay inuu doorasho ka qaban doono Somaliland. Nimankii la odhan jiray Arab calan bay samaysteen, Boorama calan bay samaysay, Habar Jeclo iyo meerka Sacad Muuse la joogaa iyo xogaaga kondhobyada ah ee beelaha kale ee Isaaqa ahi weerar baanu qaadanaa bay leeyihin. Halkan bay ka mashxaradayaan oo qanimay u wadaan Harti iyo ACC. Haddii aad soo baxdaan maxaad samaynaysaan idinku? Dadka beesha Isaaq iyo Sabaroon iyo Ciise ma midaynaysaan? Arab calanka ma ka dhigasaan? Cadaalad dadka ma u horseedaysaan intiina wada dege ee beesha Isaaq? Arrimahaas bal wax nooga dhaqaaqo. Mise Soomaaliya aad bahasha keenaysaan oo xaggaas xamar baad ka dejinaysaan oo maamul goboleed baad samaynaysaan?
Oo su-aal horta aad u qurux badan oo fiican. Horta anigu axsaab mucaarada ma aaminsan. Horta anigu waxaa nin aaminsan dadku inay meel wada degaan oo nabad ku joogaan. Dhulkan goboladan waqooyi amba Somaliland baa haddaa la dhaho, waa fact jira weeyaan. Weligeed way jiri jirtay, ka horna way jiri jirtay. Muqdisho horta waxaan isku darsan karnaa ma jirto. Waa karta ciyaalkii yararkii magaranaysa Hawiye si leeyahay magaalada baa nakaas kale wax kataana kaale, wixii adduunku dhan lahaayeen ee adduun kusoo tabaracayay ee wax lagu siinayay ee hadiyaha lagu siinayay ee baabuurta ciidanka lagu siinayay ee wax kastaba dalku adduun kusoo taageerayay ee wax kasta waa kuwa laabta u qaraacanaya. Nimanka horta waxaa nimanka anigu koonfurta wax ku darsan karin horta maba jirtaba. Ardullahi waasaca xaqirta Soomaa, dhulkeena naga badan, dhulkeena anaka nabad baan ku jooginaa, waanan ku jooginaa, waa xoolaheena nabad baan ku joogaa. Laakiin nimankaa waxaan u tegi karayno iyo waxaan ku darsan karayno iyo wax toon labada waxa naga xigaba nimankaa Puntland baa naga xiga hadda wax ku darsano kuwa. Laakiin kuwa adeer kuwaasu miyaan lahay iyagiiba saakaan daawanayay inaan hooyadii dilay oo kawaanka la geliyey. Saakaan arkay, saakaan daawanayay, kow buu hooyadii ka siiyey. Markii kawaan meeshii la geeyey ee qoryihii lagu jeediyey ayuu ku waashay hooyo, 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 uu qasaasay oo isoo gacantiisa ku toogtay. Markaa meesha hada la isku dilayo oo dadka aan isku naxariisanayn ee waxna la isku ogolayn, hadana meeshaan waxba ku darsamayn, waxba nooma yaalaanba markii hore. Ma fahamtay? Beenna weeyaan meeshaas.
Waa su-aasha labaadaan ku weydiinaya weeyaan. Marka waxaad soo ururinaysaan beesha Isaaq iyo Sabaroon iyo amuurahaas waad ka shaqaynaysaan baad hadalkaagu u taagan yahay. SSC Khaatumo waa maamul isaas weeye, xuduud bay joogtaa. Xoogaaga jeegaanta ah ee Meelaha soo taagtaagane qorigan laga degay baabuurta imka saarasa ee magaca deegaamada SSC soo qaadatay, miyaad garab istaagaysaan mise laba maamul isbarbar degan baad ugu daranaysaan oo dadka baaqiga hadhay iyo maxaabiista iyo amuurahaas sidii madaqada degenaansho loogu heli lahaa, laysku ixtiraami lahaa baad ka shaqaynaysaan?
Wallahi sidee la isku ixtiraami lahaa, anigu mar kastaba haddaan nahay Garxajis, waxaan jecelnahay dadku inay wada noolaadaan. Deegaanka ugu badan ee gobolladana anaga ka degan, shanta gobol ee Somaliland ugu waaweyn. Dadkaas waa dad walaalaha, xigaal, walaalo, caws, xidid, biyaa naga dhexeeya. Marnaba dee magaranaysaa sidaa aayar dee ka shaqey mina farqalado. Magartay dagaalkii 94-kii ee Isaaq oo dhan iskugu tegeen, iyaga keliya nu caawinay nimankaa Dhulbahantay ahaayeen. Hadday saad noqoto, hadday raashin noqoto, hadday cunto noqoto, hadday wax kastaba noqoto, hadday iyagoo dagaalku noqo soo hadday noqoto xabad. Annaguna tanteedii baanu helinay iminka dagaalka Goojacad. Dhabarjabin baan ku samaynay xaggaa caasimadda Hargeysa. Wax qaranana maaha, waana fact jira waxaas soo maaha. Waayo waxan waa wax lasoo wada samaystay markeedii hore. Waxa weeye ahayd magaranaysaa dulmina Ilaahay baa dulmiga xaramtu calaa nafsi buu yidhi Ilaahay. Dulmiga buu yidhi Ilaahay baa naftiisa Qur-aanka sheegay, xaramtu calaa nafsi adulm. Magarata Ilaahay baa naftiisa ka xarimay inuu naftiisa cid dulmiyo. Marka dulmi bay wadeen, way tegeen, dad bay guryahoodii ugu dul tegeen, halkaasay qoryihi rasaas ku fiiqfiiqeen, kadibna magaranaysa dad bay laayeen, jaraa'imkoodii baa jaraa'im batay. Markaa dee markii ay ku fashilmeen ee la ogaaday, anaguna xamili kari weyne ee mowqifkeena ka dhiibnay, aan digniintii koowaad, digniintii labaad, digniintii saddexaad ay qaadan waayeen, ayaguna anaguna magaranaysa usoo diyaargarownay dee magaranaysa wado.
Waa mahadsantaha Siciid, oo dad kalan siinaya. Libaax baa cabaar isoo qoray. Libaax, sii daa Libaax.
Inaad roon waan salaamaya UK, aad baan ku salaamaya adiga, asxaabta dhammaan iyo Foosiya. Koley war cusub baan hayaa update. Saad ula socotaan, gobolkii Awdal xaalad degdeg ku jiraa. Waxa weeye ciidamadii ninkan Muuse uu lahaa ee xoryaha joogay, weliba Lowyacaddo meel ka baxsan, Saylac iyo Lughaya iyo Ceelsheekh, ereyadaasoo dhan maaragtay ciidankii ku jiray xerooyinkaasi way soo fadhiyaan. Ugu badnaan 5 kilomitirna waa isku jiraan. Muusena khudbadiisa waa ku jirtay oo waa khudbad u jeediyey oo uu sheegayey baa jirtay oo uu lahaa weli may dhicin galbeedka ciidan is hor fadhiista oo maaragtay ciidamada Gadabuursi oo raxan raxana ama maaragtay kunkuna oo is hor fadhiyo, dagaal toosa isku abbaaraya. Marka ilmaada reyaal, xaaladani waa xaalad cakiran weeyaan. Weliba qayb xitaa haddaan ogahay oo jabhad jeel la baxday oo iyaguna qaybaha galbeedka jooga oo dhinaca xeebta, iyagoo hadda waxay jareen laba jid bay jareen: jid dhinaca Ceelsheekh ka yimaada oo soo gala Lughaya iyo jid kale oo Lughaya ka baxa oo Saylac toos u taga ayay ciidankaasina fadhiyaanay jareen. Marka ciidamo badan kumaan kuna Muusena waa ogyaho, waa sheegay oo waa markii ugu horreysay wuxuu yidhi galbeedka ay ciidamo isku hor fadhiyaan intii xerooyinkoogii kasoo dareereen, ay ciidamana difaacayaan maamulka anugan hogaaminayo, ciidana ay.